Ayaa la isku xukumaa. Annaga waxaa weeye law and orderka ayaa faraha ka baxay. Waxaa weeye rejiimkii jiray 1991 ka tegay runtii khalad weyn ayuu sameeyaan dhihi karaa aniga, sababtoo ah waxaa weeye vacuum wuxuu baneeyey ah in meesha rejiim la'aan yani uusan jirin. Marna vacuum hadduu imaado oo wixii yani maamulkii markaas jiray uu faraha ka baxo, uu maamul kale uusan bedelayn, yani waxaa susceptible u tahay ama waxaa markastaba u tahay khatar in aad yani ummadda isku waraabowdo, inuu ummadda nin walba qori qaato, si loo soo celiyaana waa adag tahay. Marka kolleyba Ilaah baan leenahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salaad Xaashi Cawil oo loo yaqaano Salaad Shino, kana mid ahaan jira ciyaartooydii Soomaaliyeed ee waqtiyadii hore oo degan magaaladan Toronto. Waraysigan dheerna runtii shabakadan Soomaaliyeed runtii halkan ka siiyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta cayaaraha iyo inta kaleba oo halkan naga daawanaysa, idinkuna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, barnaamijkayga cayaaraha intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa oo idin leenahay nabadgelyo.
Runtii dhowr jeer ayaan yani kuu sheegay, micnaha ma wada xasuusan kara dadkii oo dhan, laakiin runtii markaan usoo noqdo, markaan hadda sheeg, for example, Coonka oo annaga kamid ahaa naadiga badda, oo runtii macalin Cumar Canjes oo noogu keenay si uu maaragtay khibrad ahaan naadiga, maadaama dhalinyaro aan ahayn, khibrad saan uga faa'iidaysan lahayn Coonka, iyo macalin Geelle oo isagana Munishibi u ciyaarayeen, oo runtii labaduba maanta Xamar ku sugan oo tababar u ah naadiga qaranka, xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee maanta jira tababara. Waana garan kartaa xaaladda yani maanta Muqdisho ay ku sugan tahay, yani dadka naftooda u huray oo isku dayay inay maaragtay dhalinyartooda ama dadkooda ama ehelkooda ama ummadooda ama walaalahooda ama jiilka soo kacaya naftooda u huray inay tababar siiyaan, iyagoon hadda wax yani aanan ku qaadan wax maaragtay maanta la dhihi karo mushaar ama naf aan ku haysan. Runtii it's a tremendous maaragtay effort weeye aan dhihi karo dadka noocaas oo kale ayay Soomaaliya u baahan tahay. Geela waa aqaan aniga, Geela cayaartooy wanaagsan buu ahaa, Munashiib buu ciyaari jiray. Runtii dadka cayaartooyda la tilmaamuu ka mid ahaa. Coonka ka hadli mayno, nin kastoo Soomaaliya yaqaana wuxuu ahaa difaaca Soomaaliya ugu khatarsan ayuu ahaa in muddo cayaaraha kusoo jiray. Annagii oo dhalinyaro noo yimaaday, runtiina waxyaalo badan ayaanu ka faa'iidaysanay, sababtoo ah wuxuu ahaa nin noloshiisa oo dhan isboortiga kusoo jiray. Runtii waxyaalo badan ayaan ka faa'iidaysanay. Dadkaasoo kalaa jira oo Soomaali ah oo maaragtay weli waddanka jooga oo weli u haya niyad inay maaragtay dadkooda wax u qabtaan. Marka kudayasho ayay leeyihiin dadka. Waxaan isleeyahay dadka dibadda jooga, cayaartooyda annagoo kale ah ama dadkii bahweynta isboortiga, waxaan ku dhiirigelinayaa in dadkaasoo kale la gacan qabto ama wax loo diro ama maaragtay lagu dhiirigeliyo, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd qalab isboorti, hadday noqon lahayd, sababtoo ah waxay meel waxba oolin runtii ayay maaragtay isku dayayeen inay wax ka abuuraan. Runtiina waxay mudan yihiin ammaan wanaagsan.
Salaad Shino, su-aasha ugu dambeysa, ka waran shabakadan cayaaraha somaliweek.com oo runtii isboortiga wax badan kasoo gudbisa oo maqal iyo muuqaal ah? Adigu qof ahaan, nin waayo araga oo cayaartooy maadaamaad ahaan jirtay, abuuritaanka shabakadan Somali Week maxaad is oran kartaa isboortiga Soomaaliya way kusoo kordhin kartaa?
Runtii waa shabakad loo baahan yahay, sababtoo ah waxyaalo badan aan hor u jirin ayay runtii kusoo biirisay, oo ah in dadkii walaalaha isjeclaa, bahweynta isboortiga oo wadanka ku kala, adduunka ku kala baahsan, runtii inay isku meel isugu keento oo runtii ay ama interview la yeelato ama maaragtay wixii markaasayto ay qabaan ummadooda ama dadkooda walaalahood ama maaragtay cayaartooyda cusub ama yani dhalinyarta hadda soo gudbiyaan.
Runtii waxaa weeye shaqo dhaqaale fara badan u baahan weeye, waa shaqo waxaa weye u baahan dedication u baahan weeye. Runtii dhalinyarta maaragtay isku dayay sidii adigoo kale Muxiidiin Ganey oo runtii dad laga yaqaano Toronto aad tihiin, mar kastaba u taagan dhanka isboortiga, khaasatan markaan ka hadlo Ganey oo ah nin oday oo habeen iyo maalin runtii isboortiga Soomaaliya u taagan, hadday noqon lahayd yacni qabanqaabadeeda, hadday noqon lahayd isu keenideeda, hadday noqon lahayd shirintii dhalinyarada isboortiga oo meeshiisa ganacsigiisa lagu shiro. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu boorinayaa maaragtay waxaad qabateen iyo waxa ummadda Soomaaliya u qabateen waa wax yacni runtii ay ummadda Soomaaliya xasuusan doonto mar kasta.
Salaad Shino, waxaa jirtay shabakadan Somali Week waxaan waraysi la yeelanay Cabdixaaq oo ahaan jiray goolhayihii gobolka Jubbada Hoose oo haatan ku nool dalka Australia. Wax badan oo ku saabsan runtii taariikhda gobolkaasi Jubbada Hoose, cayaartoydii kasoo baxday iyo in hadda runtii uu dhexda u xirtay in runtii gobolkaasi isboortigii lagu yaqaano, gaar ahaan kubadda cagta, in dib loogu celin lahaa. Waxa uu noo sheegay runtii oo uu yidhi waxaan taleefon kula xiriiray Saciid Mugambe oo ahaa xiriirka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, oo uu ka codsaday haddii ay runtii gobolkaasi Jubbada Hoose, maadaama uu kubadda cagta caan ku ahaa, inay wax u qaban karaan deeqda runtii xiriirada adduunka ay ka helaan, haddii ay kubada noqon lahayd, haddii ay qalab noqon lahayd, ayuu weydiistay Saciid Mugambe. Jawaabtii guddoomiyaha Saciid Mugambe uu siiyey Cabdixaaq waxay noqotay runtii gobolka Jubbada Hoose haddii uu hoos yimaado degmada Marka, markaas waan ka hadli karnaa waxqabadkii gobolka. Salaad Shino, adigu ka waran jawaabtaas Saciid Mugambe uu siiyey Cabdixaaq, maxaad u malaynaysaa runtii inaad ka oran karayso?
Runtii horta isweydiinta koowaad meeshtaan waxaa weye Cabdixaaq, I mean Saciid Mugambo, horta isboortiga intuu uga jiray isboortiga Soomaaliya, su-aasha horta la isweydiinaya waa taas. Dhibaatadana haysata annaga Soomaali ahaan hadda, ama gudaha aan joogno Soomaaliya ama dibadda aan joogno, waxaa weye dadaan bahwad isboortiga ka mid ahayn ama runtii aan ka tirsanay cayaartooy, ama qasab maaha inaan cayaartooy ahaata, xataa maamul xataa aan ugu jira ayaa horboodaya. Marka dhibaatada horta na haysata annaga meel kastoo aan joogno, dadka noocaasa horta dadka horbooda. Markaan usoo noqdo magaalada ama gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose markii sport la yiraho, khaasatan kubadda cagta la yiraaho, runtii waxaa weeye waxay kamid tahay hooyooyinka kubadda cagta ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, magaalada maadaama ay tahay magaalada madaxda Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan iskugu imaata ay tahay, runtii magaalada labaad ama la dhihi karo xataa waa u dhigantaa, ama sometimes xataa la dhihi karo yacni waa ugu horeysaa kubadda cagta waa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo cayaartooyda kasoo baxday waa xidigaha Soomaaliya maanta, yacni kullina meel kastoo ay joogaan ama waa dad la wada yaqaano, waa dad maanta yani ninkii farta lagu fiiqo isboorta magaalada Kismaayo ka yimi. Runtii waa magaalo waxay ahayd 21 iyo 12 naadi leh magaalada Kismaayo leh ayay ahayd. Ma jirin magaalada Muqdisho oo caasimada ka ah, runtii ma aysan jirin naadiyada ka dhisan Kismaayo. Cayaartooyda kasoo baxdayna anaa kamid oo maanta kula hadlaya. Waxaa kamid ah Cafiifi oo aad taqaanin, cayaartooy weyna. Waxaa kamid ah Binshaakir oo cayaartooy qaran oo weyn aad taqaanin. Waxaa kamid ah Shaash oo aad taqaanin, cayaartooy weyn ah. Waxaa kamid ah Cumar Cali Cubeyd oo aad taqaanin, cayaartooy weyn ah. Waxaa kamid ah Cumar Cadani oo aad taqaanin. Waxaa kamid ah Diini oo aad taqaaniin. Waxaa kamid ah Simba oo aad taqaaniin. Waxaa kamid ah Khaliif Daauud oo aad taqaaniin. Waxaa kamid ah Khaliif Rico oo aad taqaaniin. Waxaa kamid ah Garaar oo aad taqaan. Marka waxaa lama koobi karo cayaartooyda yacni oo weli khaasatan xulka qaranka ah oo kasoo baxday Kismaayo, lama koobi karo.